Dabcan waxaan weli ku sugannahay garoonka kubadda cagta ee Istaadiga Muqdisho. Halkan dabcan waxaa lagu soo gabayn doonaa maanta ee tartanka kubadda cagta degmooyinka. Waxaa finalka wada taagan degmooyinka kale ah Howlwadaaga Warsheekh. Hadda waxaa la jooga ee taliyaha ee saldhig degmada Warta Nabadda, Gaashaan Axmed Green, waxaana ciidanka booliiska ay qayb ka yihiin guud ahaan amniga garoonka tan ciyaaruhu dabcan socdeen, iyadoo ay tahay maanta maalinta ugu weyn. Waxaa la filayaa garoonka in dabcan ay soo gaaraan madaxda qaranka oo xiritaanka dabcan ee tartanka soo xili doona. Ee sidoo taliye, TV qaranka laga daawanaya, bal guud ahaan inooga waran maanta ciyaarta kama dambaysta ah iyo sida ay laamaha ammaanka heega ugu jiraan dhinaca ammaanka.
Bismillaah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad oo dhan leh. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka shaqaysay in halkan la soo gaaro. Amnigu sidaad og tahay 100% weeye, wax gorgortana loogalama jiro. Cid walba oo dhallinyaro Soomaaliyeed iyo haldoor Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin Soomaaliyeedna waxaan rajaynayaa inay meeshaan yimaadaan, ku dabaaldegaan, xirfad iyo kubad qurux badan lasoo bandhigo. Dee kubad markii la dheelahayo colaad maahan, sideed waa la kala badinayaa, laakiin waa kala badintaasaa farxadu ku jidha in koob lagu kala gadoomo. Madaxda qaranka iyo shacabka iyo dhammaan haldoorka Soomaaliyeedna halkaan si nabada ugu dabaaldegaan baan Ilaahay ka rajaynayaa. Annaga amnigaana waxaan heegan buuxa ugu jirnaa inay dadkaas Soomaaliyeed farxad ku dabaaldegaan.
Waayahay, dabcan maanta ciyaartu waa kama dambays. Guud ahaan marka laga hadlayo, waxaa la filayaa in muwaadiniin kumanaan gaaraya ciyaarta kusoo biiraan, madaxda qaranka yimaadaan. Inooga waran sida marka laga hadlayo shacabka iyo laamaha ammaanka ay uga shaqaynayaan.
Laamaha ammaanka iyo shacabku waa laba gacmood oo iskalkaaliya oo si qurux badan u wada shaqeeya. Waxaan rajaynayaa 100,000 hadday garoonkan timaado, ayadoo qof walbana cayaar qurux badan uu daawaday, amni ahaanna uu nabad qabo, inuu gurigiisa dib ugu laabto insha Allah.
Waayahay, ciyaarahan waxaa martigelinaya si gaar degmada Warta Nabadda oo garoon ku yaala. Degmada Warta Nabadda iyo guud ahaan saldhigga iyo shacabka degmada maxay ugu dhigan tahay in kumanaanka muwaadiniinta ah ay martigeliyaan, garoonka la soo gaaro, si nabad ah garoonka looga baxo? Maxay ka dhigan tahay degmahan?
Sharaf iyo cizi iyo karaamay noo tahay. Sidaad og tahayna waxaan nahay xuduntii qaranka, madaxtooyadii qarankaan leenahay, garoonkii qaranka ku yaalla. Marka hore aan waxaan aaminsannahay inaan ahayn hooyadii qaranka, marka inaan marti gelinno intaasoo dadana sharaf ay noo tahay, waana u bisilnahay, waana u diyaarsannahay.
Waayahay, dabcan inkastoo mar walba ciidanka booliiska ammaanka ay diyaar yihiin, laakiin maanta way ka duwan tahay maalmihii hore. Maanta xagga amniga, la shaqaynta shacabka, iridaha dadka ay ka soo geli karaan garoonka, maxaa iska bedelay?
Garoonka amni ahaan xaggaas wax la geeyey, xaggaas wax laga qaaday sax maaha, laakiin garoonka wax caqabada oo dhib ah oo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo cayaarta u soo daawasho tagahaya ay kala kulmayaan ma jidho. Habraac buu qofku marayaa, meel baa lagu talagaluu tegayaa, halkaasuu cayaarta si sharaf looga fiirsanayaa. Wax walwala iyo wax caqabadahoon ka qabnana ma jiraan.
Waayahay, fariinta hay'adaha ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska oo runtii shaqa adag garoonka haya oo maanta ay dirayaan shacabkii banaanka taagan yihiin, way soo gelayaan, kuwa baa imika garoonka soo galay oo xilli hore ay tahay ciyaartu aan la gaarin, maxay tahay fariinta hay'adaha ammaanka ay dirayaan?
Hay'adaha amnigu waxay dirahayaan oo bulshada sharafta iyo cizigale ay ka codsanayaan inay si dhow oo la shaqeeyaan hay'adaha amniga. Wax walba oo ay isdhahaan amniga xadgudub ku yihiin ama subcadda iyo sharafta Soomaaliyeed bay ay wax u dhibahayaanna inay la wadaagaan hay'adaha amniga. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed kan amniga oo bannaanka taaganna, ayagana waxaan leeyahay dadka gacan dhunkasho leh ha lagu soo dhoweeyo. Hooyooyin baa imaanaya, aabbayaal baa imaanaya, dad baa haya gaar laha imaanaya. Qof walba waxaa waajib naga saaran yahay annagoo madaxa ka shuminayna waajibaadkayga inaan ka gudanno, gudaha garoonkana keenno.
Masantahay.